Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idlahaantiinba daawadayaal meel kastoo dunida ka joogtaan, kuna soo dhowaada Somali TV of Minnesota iyo Somali Cable oo aad nagala socotaan caalamka. Daawadayaal, waa barnaamijkii aad nooga barteen si toosa inaan kaga soo gudbino Somali TV of Minnesota, waana barnaamijkii live-ka ahaa. Haddii aad doonayso barnaamijkan inaad kaga qayb qaadato khadka taleefonka, waxaad soo wici kartaa taleefonka aad ka aragto shaashadda. Barnaamijkan ayaa inta badan waxaan ku eega arrimo kala duwan, waana barnaamijkii Caawa iyo Cawil. Martida ayaa ah aqoon-yahano kala duwan, siyaasiyiin, culamaa udiin, dhalinyarada, ururada haweenka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada. Maanta barnaamijkan waxaa marti iigu ah Dr. Yaasiin Faarax Cartan oo isagu ahaa wasiiradii ugu horreeyey markii la asaasay Puntland, xilligaas oo ay sagaal wasiir oo keliya ay yeelatay Puntland. Dr. Yaasiin Faarax Cartan ayaa waxa uu isku qabtay xilal kala duwan oo hal wasiir uu ku noqday, wasiirkaas oo ahaa wasiirkii caafimaadka, wasiirkii dhallinyarada isboortiga, wasiirkii shaqada iyo shaqaalaha. Balse haatan wasaaradahaasi waxaa loo kala qaaday qaybo kala duwan. Maanta Puntland waxa ay leedahay 47 wasiir. Bal xilligaas oo aad aragtay oo ay sagaal wasiir lahayd iyo maanta, muxuu yahay faraqa u dhexeeya? Maxay Puntland gaartay 17-kii sano oo ay jirtay? Intaasoo dhanba waxaan ku waraystay Dr. Yaasiin Faarax Cartan oo isagoo booqasho ku yimi magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka. Marka uu ka ambabaxo magaalada Minneapolisna waxa uu kusii jeedaa magaalada Washington, halkaas oo casuumaad ka helay. Dr. Yaasiin Faarax Cartan, mudane wasiir, kusoo dhawow Somali Cable iyo Somali TV.
Cawil, waa mahadsan tahay. Su-aashaada waxa weeye, markaan dib u fiirino waagii Puntland la asaasay 1998-dii, saa u sheegtay, sagaal wasiir bay ahaayeen. Duruufo aada u adag baa lagu shaqaynayey oo waxaa ka mid ahaa sacrifice. Dadkaasuna waxay ahaayeen dad lagu soo xulay karti iyo hufnaan iyo aqoon. Waana garanaysaa mataqaanaa sida shaqada aan ugu balownay. Inta badan waxaanu ku shaqaynayn iskaa wax u qabso, mushaar badni ma jirin, wadaninimo iyo duruufo badan ayay dadkaasi ku shaqeeyeen. Runtiina waxaan aaminsanahay dadkii abaabulka ka soo qayb galay inay ahaayeen dad muxuu ahaa aqoon leh, wadaninimona ku duugan tahay, doonayana in Puntland ay markaas ka mid noqoto waxyaha Soomaaliya ka mid a, halkaasoo runtii ay ka dhalatay dowladda maanta Puntland la yiraahdo oo lagu naaloonayo.
Waa tahay. Saacadta wasiir, xilligii adigu aada wasiirka ka ahayd Puntland iyo xilliga maanta la joogo, maxaa u dhexeeya faraqa Puntlandtii adigu aad wasiir ka ahayd iyo Puntland maanta?
Faraq weyn baa u dhexeeya. Tan anagu wasiirka ka ahayn, anigu horta runtii afar wasaaradood baan isku hayey. Tacliintaa ka mid ahayd, caafimaadka ka mid ahayd, shaqadii shaqaalaha ka mid, isboortiga ka mid ahayd, maadaama wasiiradu ay yaraayeen. Sida anaguna u shaqayn jiray runtii tiimka iyagaasoo sagaal ahaa, waxaanu ka soo baxnay mujtamaca dadka Puntland jooga. Kumana ay jirin dad diaspora ah, kuma jirin wasiiro diasporana ma jirin, agaasime guud oo diasporana ma jirin. Dadkaas waxay ahayn dad shaqooyin hore dowladda ugu soo qabtay, dowladdii hore Maxamed Siyaad Barre, dad aqoon-yahan oo jaamacadaha ka yimi, dad garan kara shaqada maamulka iyo administrationka runtii aada ugu fiican bay ahaayeen. Sidaanu waagi ahayn iyo sida maanta aanu nahay, anigu waxaan odhan lahaa waxa weeye waxaa qiyaasi kara shacbiga Puntland ayaa sheegi kara. Igumana habboona anigu inaan ahno saasaan ahayn, laakiin kolleyba hadda dadka sida hadda dowladdu u socoto Puntland, waxaan dhihi karaa in maanta dadka jooga oo maamulada ku jira Puntland inay ka horreysiinayaan dantooda danta ummadda, laakiin annagu waxaan ka horreysiin jiray danta ummadda, aanu ka horreysiin jiray dantayada shakhsiga gaara.
Waa tahay. Danta ay leeyihiin madaxda hadda haysa Puntland maxay tahay oo aad adigu hadda carabaabtay?
Kolleyba hadda maamulkii iyaga ku jira 17 sano ayaa la joogaa. Waxyaalo badan oo ummaddu gocanayso oo ka mid a horumar, oo ka mid a shaqo, oo ka mid a muxuu ahaa cadaalad, waxaan is leeyahay weli lama gaarin, waa maqan yihiin.
Waa tahay. Adigu xilligaa joogtay ma ka cadaalad fiicneed xilliga hadda aad?
Ma aan oran karo, laakiin xilligan waxaanu sugayna waxaa ka mid ah in la sameeyo muxuu ahaa maxkamadda dastuuriga aan weli la samayn. Waxaa ka mid ah in la sameeyo muxuu ahaa guddiga maxkamadda dastuuriga iyo dastuurka muxuu ahaa Puntland, waxyaalo badan oo ka maqan in la sameeyo maxkamadda dastuuriga iyo guddigii doorashooyinka iyo xisbiyadii oo aanu sugaynay ilaa hadda Puntland kama muuqato. Marka waxyaalaha aanu isleenahay waa maqan yihiin bay ka mid tahay.
Waa tahay. Dhinaca xisbiyada annaga aan u tallaabayn, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo dhinaca maxkamadda ayaad carrabaabtay oo Puntland weli aan la dhisin. Idinku markaad joogteen idinka ayaa bilaabay, idinka ayaa wasiire ka ahaa.
Idinka ayay ahayd in laydinka dhaxlo cadaaladda dhabta ah ee Puntland rabo in laga hirgeliyo. Maxaa xilligaa hortaagnaa inaa idinku samaysaan maxkamadii?
Sax weeye, annagu wasaaraddii muxuu ahaa cadaaladdana waa samaynay, guddoomiyaha muxuu ahaa maxkamaddana waa samaynay, laakiin ma aanaan gaarin maxkamadda dastuuriga. Taasuna waxay u baahan tahay qaybina inay ka timaado baarlamaanka, qaybina inay ka timaado dowladda.
Waa tahay, Puntland waxa ay jirtaa 17 sano. Intaa maxaa hortaagan baa is leedahay in maxkamaddii dastuurigaheed la dhiso?
Hadde kolley waxa weeye annagu waqtigayagii jaanis uma aanu helin oo maaragtay waqtigu waa nagu yaraa, laakiin hadde saddex xukun, saddex maamul baa ka dambeeyey. Iyagay maanta tahay inay sameeyaan bay ahayd. Waliba maanta sida ballanka la qaaday waxay ahayd maxkamadda dastuuriga lagama maarmaanka in la sameeyo iyo guddiga doorashooyinka iyo xisbiyadii la furo si waddanku u noqdo waddan demoqraatika oo la jaan qaadaya muxuu ahaa adduunyada.
Waa tahay, gobolka waxaa ka jira maamul hadda qaangaar dhaafay. Bal dhinaca amniga warbixin naga siiya, maadaama adigu aad dhawaan ka timi waddankii.
Dhinaca amnigu haddee waddanku boolisna waa leeyahay, militarina waa leeyahay. Waxa kaliya hadda laysku hayo intaa laga hadlaya waxa weeye waxaan la dhaho mushaharka ama salariga, kaasoo siyaalo kala badan looga hadlo, oo maadaama aan cadaaladda ay ka mid tahay ninka askariga iyo ninka takhtarka iyo ninka maarata dowladda u shaqeeya inuu bisha dhammaadkeeda mushaharkiisii uu helo si uu u guto camaliyaadkiisii. Waayo qofku waxay ka mid tahay nolosha qofku inuu mushaharkiisa helo, markaas ayuu shaqadii qaban karaa. Laakiin hadduu waayo mushaharkiisii uu waayo, dee waxaa kala dhantaali doona shaqadii iyo muxuu ahaa noloshii.
Waa tahay, mushaharka inta badan waa laga hadlaa oo waa sax oo dadku waa ay carabaabaan, waana meelaha ay dadku ku eedeeyaan maamulka jira. Laakiin maamulkaani ma aha kii ugu horreeyey ee Puntland ka hirgala, maamullo kale ayaa ka horreeyey. Iyagu ma la wadaageen mushaar la'aanta askarta sida la sheegayo?
Waxaan dhihi karaa annagu waqtiga aanu joognay, inkastaan hadda ku dhex jiray, waqti mushaharka waa bixin jiray. Waqtiyo kale oo muxuu ahaa maamuladii ka horreeyay ay jiraanna waa la bixin jiray. Alab caado waxa ahayd sanadka u dambeeya in mushaharka la waayo, laakiin inta hore in la bixiyo ayay badi u badnayd.
Waa tahay, maxaa mushaharka loo waayaa mar walba? Ma dhaqaale xumo aawadeed ayaa jirta mase si kale ayaa jirta oo loola yahay in askarta mushaar si toosa loo siiyo?
Horta markii laga hadlayo mushaharka maaha askarta keli, dadku waxay soo hormariyaan askarta, laakiin waxa weeye civil serviceka waxa la dhaho dhan xaq bay u leeyihiin in maaragtay mushaharka ay helaan. Hadday noqoto caafimaadka, hadday noqoto tacliinta, hadday noqoto wasaaradaha kale, dee kulligood waxa weeye inay helaan mushaharka. Waayo wixii dowladda u shaqeeya waa dabeecad adduunka dhan international inuu mushaharkiisa helo haddaan karaysi iyo dagaal jirin. Marka dadku maadaama hadda amnigu uu yahay waxyaalaha muhiimka, waxaa lasoo hormariyaa maxaa mushaharkii loo qaadan waaye. Taasu mid jidho weeye, laakiin waxaan leeyahay crisiskaasu mar kasta waa jiraa. Waxaa u malaysaa laakiin maamulka hadda jira in aad iyo aad mataqaana arrintaa looga cabanayo mushaharka.
Waa tahay, dhanka maamulka madaxweynuhu waa ka hadla arrintaas, golaha xukuumadda ka hadla, inta badanna waxa ay sheegaan inaanay jirin askar mushaharkii qaadan weyday. Arrintaa maxaad ka leedahay adiga?
Anigu arrintaa waxaan ka leeyahay kolleyba nin xogogaala baan ahay. Waxaa dhici kardha askarta qayb inay mushaharka qaadato, qaybina ay weydo, laakiin waxay ku doodayaan qolada maamulku inta runtaa waanu siinaa, in kale ayaa jidha oo la buufinayo oo mataqaana aan jirinoo waxaan la dhaho maleeshiyada la yidhaahdo. Marka ilaa laga helo nidaam kala saara maleeshiya iyo askarta iyo istaafyada, la heli maayo ciidan rasmiya oo la oran karo ciidankaas mushaarkii waa qaatay, kanuna ma qaadan. Waayo mid waliba tuutii buu wataa, wixii lagu kala garan waaye lagu kala garan lahaana ilaa hadda dowladdu ma samayn.
Waa tahay, waxaad magacawday ciidamo kala duwan, qaybna Malaysia tahay, qaybna ciidamo caadi oo diiwaan gashan ay yihiin. Puntland oo 17 sano jirta maanta weliba waxaa ka jira ciidamo maleeshiyaada.
Wallahi su-aasha haddii anu kolley waxa fiicnaan lahaa wasaaradda amniga in la weydiiyo. Anigu waxaan is leeyahay laakiin waxaan staafka la yidhaahdo oo runtii khasaaro weyn ah oo wasiirada ilaaliya inay weli maleeshiya yihiin.
Sabab?
Sababtu waxa weeye dhinacna waa ka dawaangelisan yihiin, dhinacna ninkii wuxuu ka keenaa maleeshiya uu isagu isku hubo inay dacad u tahay.
Kuwa ma aha miyaa ciidamada laga soo xulo oo markaa wasiirka ama madaxda waardiyeya?
Maya, lagama soo xulo, laakiin waxa weeye ciidanka iyagoo ku jira ayaa muxuu aha madaxdu ay u yeeranayaan oo la soo baxayaan, kala soo baxayaan qaybo mataqaana isleeyihiin waa ku daacad.
Waa tahay. Adiga laf ahaantaada wasiir ayaa soo noqotay, dabcan staff ayaad lahayd. Staffka xagee baad ka soo xulatay? Ma dowladda ayaa ku siisay mase ciidamo maleeshiyaada aad soo xulatay adigaad ku kalsoon tahay ayaa ku ilaalin jiray?
Annaga waqtigeygii maba jirinba, waxna ilaalin jiray ma jiro.
Sabab ma amniga inta ka fiicnaa?
Waxaa u malaysaa waqtigaas inay dowladnimaduna ay wadan dalka ku cusbay, dadkuna uu aad mataqaana isugu kalsoonaa.
Waa tahay. Dabcan dhinaca kale, siyaasiyiinta sida lagu bartay, mar haddaanay xukuumadda ka tirsanayn ama aanay ku jirin, inta badan waxa ay ku eedeeyaan maaragtay waxyaabo ay iyagu isleeyihiin, marka kolle waa idiin muuqdaan. Arrintaasi ma jirtaa?
Haddii qofkay ku xiran tahay, innagu waxa weeye dad intellectual aanu nahay, wax beenana sheegi mayno. Waxaanu hadda wixii nala ku eedeyn jireen, haddii annaga nala eedeyn jirana waa qaadanaynaa, laakiin percentuaalkay ku xiran tahay mata eeddu hadbas intay leeg tahay.
Dhinaca kale, Puntland dastuurka doorashooyin ayaa ka dhaca oo madaxweyne lagu soo doorto, baarlamaan lagu soo doorto, madaxweyne ku-xigeen lagu soo doorto. Hadda u dambeysay guddoomiyihii baarlamaanka oo xilkii isagu iska casilay sida uu sheegay, baarlamaankan lasoo doortay. Arrimahaas oo dhan markaa isu geyso, Puntland miyaanay kula ahayn inay ku jirto waqti fiican iyo xilli fiican oo kala dambeynteeda iyo doorashooyinkeeda si u qabsato ay aad sharaf iyo karaamo uga hesho?
Runtii taas waxa weeye, haddaan hoos ka xariiqo, wax fiican weeye mar haddii la gaaray. Anigu waxaan isleeyahay ra-iisul baarlamaanku inuu isagu iscasilay oo istiqaalo geeyey markii uu arkay dacwooyin lagu soo oogay. Marka taasuna waxay muujinaysaa in xagga maaragtay demoqraasiyada runtii ay aada u dadaaleen markii loo fiiriyo Xamar oo maantay ra-iisul baarlamaankii muxuu ahaa dowladda dhexe aanu marna meeshii ka deganayn oo maalin kasta lagu eedeynayo inuu u jenjeelo xagga madaxweynaha.
Waa tahay. Ma isleedahay xilligan baarlamaanka Puntland waxaa soo gaaray baarlamaanka federaalka waxyaabihii ka jiri jiray sida mooshinada iyo maaragtay eedeynta madaxda iyo madax la tuurayo? Dabcan Puntland wax lagu bartay ma ahayn waayadii hore, laakiin shacabka Puntland iyo hadda marka aad fiiriso meelaha social media waxa ay leeyihiin waa khatar Puntland lasoo gudboonaatay in maanta baarlamaankii iyo madaxdii mooshin laga keeno. Arrinta adiga ma kuu muuqatay?
Anigu waxaan isleeyahay waqtigan waqtiga ugu fiican wey, sababta waxaa weeye mooshin hadda haddii madax laga keeno ra-iisul baarlamaanka iskuma uu dhejinoo waa uu qaatay, meeshiina waa uu ka degey. Ninka hadda lagu bedelay Axmed Xaashina waxaan isleeyahay waa nin ka bixi kara oo aqoon iyo waayo aragnimo leh. Marka mar haddaan aanay dhicin kalaash, aanay dhicin isbedelkaas, waxaan isdhihi karaa waa democratic wax ku yimi wey.
Waa tahay. Maxaa lagu xusuusan karaa?
Laakiin Waxaan isleenahay maanta aan ka doonaynaa oo aan rabo inaan sii raaciyo, baarlamaanku waa inuu saxaa qaladaadka jira. Baarlamaanku waa inuu helaa, loo keeno muxuu ahaa shirkadaha ajaanibka ah waa inay soo maraan, waa inay soo maraan muxuu ahaa lacagaha laga helo jiriifka ama waxaan la dhaho kalluumaysiga oo aan bajetka dowladda ku jirin, in bajetka sanadka lagu soo daro lacagaha ama mucaamulaha loo helo, ama kalluumaysi ha noqoto ama ha noqoto kuwa shirkadaha ajnabiga dalka jooga, inay baarlamaanka soo maraan. Saas ayaa ummaddu ku kalsoonaan karnaa. Bajet badan baa jira oo aan dowladdu soo marin, muxuu ahaa miisaaniyadda lagu darin. Miisaaniyadda Puntland waa 36 milyan sanadkii, intaasna dekeda keliya ayaa laga helaa. Marka waa in la helo dhaqaalaha ka imanaya gobolada iyo dhaqaalaha ka imanaya kalluumaysiga iyo dhaqaalaha ka imanaya mucaawinooyinka iyo kuwa ka imanaya mucaawinada la keenayo. Waa in baarlamaanku uu arrintaas xoogga saaro si loo helo nidaam demoqraati oo dowladeed oo ku salaysan hanaan iyo muxuu ahaa iyo la xisaabtan.
Waa tahay. Adigu maxaa is leedahay Puntland waa ay ka maqan yihiin?
Puntland inigu horaan u sheegay, waxaa ka maqan waxa weeye horumar dhaqaale waa ka maqan yahay. Waxaa ka maqan wixii hadda aan ka hadlaya, cadaaladda iyo shaqada loo sameyn yahay dumarka iyo ragga. Waxaa ka maqan muxuu ahaa arrimihii maxkamadda. Waxa maqan oo waxa loo baahan yahay oo Puntland aan isleeyahay maanta waa ka maqan tahay waxaa weeye, waa ogta ayaamaha waa la socota, adduunka waxaa laga hadlayaa shidaalka Puntland ku jira oo Soomaaliya iyo Afrika ka badan. Shidaalkaas waxaa weeye in dadku ka faa'iidaan oo loo soo saaro. Shidaalka keliya maaha, macdanta ayaa jidha, macdanta ku jidha mataqaanaa meelaha qaarkood oo iska caankaa sida Majiyahan, sida Qandala, sida Dhurbo, sida muxuu ahaa cusbada Xaabo. Waa in indhaha la furo oo maalgelin dalkii loo helo si ummadda dhibaatadu haysato Oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ay uga faa'iidaan, u helaan dhaqaalaha dalka ku jira, in taas loo ambaqaado, laga shaqeeyo.
Waa tahay. Puntland madaxweynayaashii soo maray, marka laga reebo labadii oday ugu militariga ahaa, madaxweynaha hadda jooga iyo kii ka horreeyey, labaduba waxay ahaayeen niman dhaqaalaha soo bartay. Marka waa maxay dib u dhaca dhaqaale ee Puntland ka jira? Ma dhinaca siyaasad dhaqaale oo midaysan baan jirin, mase dhaqaale xumada waddanka ka jirta ayaa saameyn ku yeelatay?
Dhaqaale xumo guud oo de Soomaaliya daba joogto 24-ka sano way jidhaa, laakiin Puntland way ka duwan tahay Soomaaliya. Marna 17 sano nabad ayaa lagu jiray, marna resource badan oo Soomaaliya ka gaara ayay leedahay. Waxay leedahay xeebo ballaaran, waxay leedahay laba badood, waxay leedahay Ras Guardafuy oo doonya maraakiibta adduunka ka kawiraanayn oo laga dhigi karo dekad international ah. Waxay leedahay cusbadii adduunka ugu badan. Waxay leedahay muxuu ahaa frankishin ama beeyo ama maydi Soomaaliya inta kale aanay lahayn. Waxay leedahay timir. Waxay leedahay biyo badan oo la qaban karo oo biyo xiraan laga dhigi karo, oo 3 berina dadkii biyihii meel laga maro la waayo, 6 biloodna abaar lagu jiro. Waxaas waxay u baahan tahay in loo sameeyo project, sida biyo laba biyo xireenno loo sameeyo biyaha badda gelaya, oo runtii ah nafacii ka baxaya dalka Soomaaliya, oo xoolaheenni mataqaana ama xoolihii lagu naaxin karay ama biyihii mataqaana wax walba laga dhigan karay. Marka Puntland maaha in la dayaco oo la yidhahdo waxba male. Waa wadan qaniya, waana la socotaa adduunka dhan maanta in laga hadlayo, la leeyahay betroolka Puntland ku jira waa 300,000 oo trilyan, 300 oo trilyan oo meter cube, oo la mida betroolka Kuwait. Marka intaa la dayaco, waxaan isleeyahay kolleyba dadkeeda dowladda maanta dadka hogaanka u hayaa waa inay ka faa'iidaanin jaaniska Puntland ay leedahay adduunka ka leedahay.
Waa tahay. Puntland intaa waxaa la sheegaa in shidaal iyo wax laga soo saaray, adiguna hadda inta khayraad ku jira waad sheegtay. Marka waa iska uun hadalhayn jirta ee xilli dhow oo shidaal lasoo saari karay iyo ama xilli ay Puntland amnigaas ama dhaqaalaha intaas kula wareegi karto inay shidaal qodato, ayadoo aan ognahay wadankii Soomaaliya inuu ka jiro dowlad federaal oo iyada laftigeeda waxyaalo badan kaga xiran yihiin. Marka shidaalkaas mar walba waa ku dareem garaysaan, maxaa hortaagan in lasoo saaro?
Runtii dream maaha. Dream waxaa la dhahaa de wax iska riyo ah. Waxaana waxa weye wax la hubo, la taaban karo. Waa ogtahay 2 sano ka hor in la qoday ceelasha Dharoor, Dharoor 1, Dharoor 2 in la qoday. Runtiina iyadoo dhexda la maraayo la joojiyey. Waxaan filaynaa, aanu ognahay in dowladaha Carabta, siiba Sacuudi Carabi ugu horeyso, inay hortaagan tahay shidaalka Soomaaliya. Buugta uu qoray, muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray Saki Yamani, inuu tilmaamay in intaasoo muddo markii shidaal damco in la qoro, la qodo, inay Carabtu carqalad gelinayso. Marka waa jirtaa runtii, dream maaha, waa la qoday, waa la arkay, survey badan baa jira. Haddeera lagaga hadlay London oo wasiirkii federaalka uu ka hadlayay betroolka Soomaaliya in maarata la qodo, runtii si fiican uga hadlay, weliba kan Puntland. Janiskaas waa jiraa, complication siyaasadeed waa jiraa. Dee waxaa laga rabaa marka dowladda meesha joogtaa inay doonto habka wax lagu qodi karo ama habka adduunka loola hadli karo, inay iyada ka shaqayso.
Waa tahay. Siyaasi walba waxbaa lagu xusuustaa. Mudane Yaasiin, adigu waxaad ahayd wasiiradii lagu bilaabay Puntland. Run ahaantiina xilka aad adag qabatay hadda ilaa dhowr wasiir baa gacanta ku haya, adiguna keligaabaad intaasoo wasaaradood gacanta ku haysay. Maxaa lagugu xusuusan karaa haddaad tahay Dr. Yaasiin Faarax Cartan?
Waxaan is oran karaa, waxaa laygu xusuusan karaa waqtigii aan joogana inaan shaqaynayey, farafarayn, muxuu ahaa, damcna inaanay ugu jirin.
Marka waxaad leedahay dadka reer Puntland waxbay iga dhaxleen miyaa is leedahay?
Dabcan, khasab.
Waa tahay. Xilliga ugu dambeeya hadda musharax baa ahayd madaxweyne. Siyaasaddiina weli waad ku jirtaa. Goormo ayaa laga yaabaa inaad siyaasadda ka farxalato?
Runtii siyaasadda partial baan ugu jira. Anigu takhtar baan ku shaqaystaa, meel caafimaad baa ii furan. Waqtiga aan jaanis helo waa dhici kardhaa inaan soo galo, laakiin involved kuma ihi.
Xaggee kaaga furan tahay, Soomaaliya mise dibadda?
Soomaaliya iga furanta.
Soomaaliya gudaheeda, oo waxaa tahay dadka ku leh shirkadaha caafimaadka.
meel Rug caafimaad.
Waa tahay. Taa laftigeeda waxaa laydinku eedeeyaa in lacagaadu fara badan aad ka qaadaan dadka. Ma jirtaa arrintaa?
Waxba kama jiraan. Annagu waxaanu nahay pioneer dadka la dhaho, dadkii 20-ka sano joogay, ummadda caawinayay, u shaqaynayay. Lacagna kuma qaadano oo sida dadka America shaqeeya oo 500,000 sanadka heli kara. Waxaanu helnaa wax nolosheeda ku filan wey.
Waa tahay. Dadka reer Puntland waxyaabaha aad u qabataana caafimaad ka mid ah iyo meesha kuu furan waa maxay?
Annagu waxaanu qabanaa, anigu general practitioner baan ku shaqeeya, waxaanu qabanaa daawada ayaanu qoraa, wixii muxuu ahaa treatment oo aanu qaban karno u qabanaa, wixii naga weynoo surgery ama neurosurgery u baahan ama kabid waxaan u diraa specialistayaasha Soomaalida meel kasta jooga.
Waa tahay. Dhinaca kale, dalku waa federaal, dowlad federaal ayaa ka jirta, doorashooyin ayaa soo socda 2016-ka higsiga sida la sugayo, inkastoo aan weli wax laysku raacin, laakiin rajo ayaa muuqata. Adiga sidee baad u aragtaa qaabka iyo hanaanka looga qayb qaadan karo Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo, adiga oo soo koobaya?
Anigu waxaan u arkaa dowladda federaalka inaanay daacad ka ahayn in doorasho dalka ka dhacdo.
Sabab?
Sababtu waxaa weeye, guddiga doorashada maalintii ay magacraabeen ayay habeenkii waxay dhaheen doorasho lama samayn karo, iyagoo aan waxna baarin, dalkiina tegin, inta nabadda iyo dhulka nabadda laga dooran karo. Macnaheedu waxaan u qaadanaynaa inay 4.5 rabaanin inay cadaalad xumada gadaal uga soo noqdaan sidaa dalka ku haystaanin.
Waa tahay. Madaxweynaha dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud marar uu meelaha ka khudbeeyey ama khudbad walba waxa uu kusoo daraa in dalka doorasho ay ka dhici doonto, qaabkii isaga lagu doortay in ay u qaban doonaan doorasho, laakiin doorasho sida ugu macquulsan sida uu sheegay, laakiin waxa uu mar walba tilmaamaa inaanay dhici karin in Soomaaliya guud ahaanba ay doorasho ka wada dhacdo. Hadalka adiga haddaad fiirisa, maxaa kaaga baxay?
Wallahi anigu waxaan dhihi lahaa, Talyaaniga wuxuu ku maama "Tradire e fare c'è in mezzo al mare", yacni hadal iska dheh waxba tari maayo haddii aan wixii lasoo taaban. Soomaaliya doorasho waa ka dhici kadhaa. 1 milyan oo Soomaali ayaa North America iyo Yurub jooga, xaq waxay u leeyihiin inay wax doortaanin. Soomaaliya gobollada qaarkoodna waa nabad, kaba soo tagtaas, laakiin in maaragta meel laysku xiro, hadal lala soo istaago layaa doorasho ma dhici kardho, wax macquula maaha. Madaxweynaha maalintii la doortay 4 sano kadib doorasha waddanka dhacaysa buu yidhi. Way jiraan meelo Itixaadku haysto ama Shabaabku haysto, meelaha qaarkood way jiraan, laakiin anigu waxaan leeyahay waddanku degmooyin iyo gobollo weeye. 98 degmo ayaa dowladda Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre uga tegey. 98-daa degmo haddii mid walba saddex kursi la siiyo, 288 barlamaanka wey. Haddii saa loo qaybiyo oo degmooyinkana sharaftoodii iyo karaamadoodii lasoo celiyo, laakiin haddii wax walba lasoo koobo, la yidhahdo gobolna intaasaan siin, gobol intaasaan, gobolladii aan isleekayn, cadaalad iman mayso. Cadaalad waxay ku iman kadhaa innagoo ku noqona degmooyinkii Soomaaliya, degmo kastana dadkeeda iyo aqoon-yahankeeda iyo maamulkeeda uu loo dhiibo, barlamaan waa la samayn karaa.
Waa tahay. Dhinaca kale, hadda waxaad ku eedaysay dowladda federaalka iyo madaxweynaha iyo guddiga doorashooyinka inaanay rabin in doorasho waddanka dhacdo oo xukunka ay kusii dheereystaan. Idinka haddaad reer Puntland tihiin oo weliba siyaasiyiinteedii madaxdeeda aad tihiin, nidaamka idin degsan waxa uu dhigayaa nidaamka xisbiyada inaad idinka laftigiina doorashooyin ku qabataan oo loo yaqaano cod iyo qof ama one man vote. Ilaa haddana maydnaa hirgelin. Marka intaad Xamar iyo federaalka aad ku eedeynaysaan inaanay doorasho qabanayn, tiini ayaa dayacan. Arrintaa idinka maxaa idinka hortaagan? Soo lama oran karo idinka laftigiina dib u dhac weyn baa ka jira dhinaca doorashooyinka, oo weli systemkii lagu bilaabay 1998-dii ayaad weli isku doorataan?
Waa runtaa weeye. Annagu horta Soomaali baanu nahay, Soomaali kama baxsanin, laakiin waxaa la Soomaalida waxay ku maahmaahdaa doorada waxay is dheerta aftitirashada. Annagu haddeer gobolladaas doorasho waa laga samayn karaa one man one vote, laakiin waxa weeye maamulkan hadda waxaanu ka sugaynaa inuu xisbiyadii furo, doorashadeena marka yani next marka soo socdo doorashada in la galo baanu rajaynaya.
Haddii Allah wadala ogolaado. Dhammaan guud ahaan Puntland iyo Soomaaliyaba rajada aad ka qabtaa intee bay la egtahay in doorashana ka dhacdo, Puntland nidaamka xisbiyada ay dib ugu soo noqoto, iyaguna ay sidaasoo kale doorasho u sameeyaan?
Wallahi rajadu de waxa weeye, rajadu mar kasta waa rajadeedu annagu waa fiican tahay. 22 sano, 24 sano aan waddan gudihiisa joognay, kama aanaan soo bixin. Haddana waxaan rajaynaynaa dalkan in wax iska bedelaaniin. Puntlandna meelaha ugu sahlan weeye oo hadda doorashadu ka dhici kadho.
Haddii
Soomaali weynna waxaan rajaynayaa insha Allah in sidaan iska bedesho, qaabkan mataqan isku turturka intay ka baxdo, si runa loo wada xisaabtamo oo muxuu ah doorashadii ka dhacdo.
Waa tahay. Waxaa idinku soo food leh, haddii Alla idmo, 2019-ka doorasho Puntland. Adigu weli niyadaada ma ku jirtaa inaad mar kale isu soo sharaxdo inaad hogaanka Puntland qabato?
Waa dhici kadhaa.
Haddii Allah wadala ogolaado, Ilaahay nafta kuu daayo.
Ilaahay nafta noo daayay, mar waa taray garaynaya insha Allah.
Insha Allah, haddii Alla idmo. Waa tahay. Dhammaan dadka ku daawanaya meel kastoo ay joogaan maxaad leedahay, Doctor Yaasiin, adiga oo soo koobaya?
Anigu waxaan leeyahay qarankii Soomaalida in dib loo dhiso, Soomaalinimada in la soo cesho, magaalada caasimadda ee Xamarna inay noqoto magaalo ummadda Soomaalida u sinan tahay, oo hadba hoteelada la qarxinayo iyo dhibaatooyinka ay ka istaagaan. Waxaan kula dardaarmaya inaanay noqon sida magaalada Nicosia oo caasimadda u ahaan jiray Qubrus, oo hal muxuu ahaa muslimiintii ay xoog ku qaateen, kuwii kalena ay ka tageen. Marka inay noqoto caasimad Soomaali muxuu ahaa, hantideedii iyo xoolaheedii baa yaal. Inay noqoto magaalo ilbaxnimadii iyo sharaftii iyo dareenka ay lahayd uu soo noqdo oo aanay noqon sectarial muxuu ahaa capital.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Doctor Yaasiin Faarax Cartan.
Adaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijkan halkaa kala socoteen waa Somali Cable oo aad nagala socotaan caalamka. Ha iloobina inaad naga daawataan Somali TV of MN, waa aad ka aragtaan shaashadda hoose. Sidoo kale ha iloobina inaad like noo saartaan Facebooka oo ah Somali TV. Barnaamijkan ayaa ah barnaamijkii Caawiye Cawil. Waxaa idin xiriirinaya anigoo Cawil Nuur Shire ah. Barnaamij soo saaro waa Siyaasi Ciise Saalax, dhinaca farsamada waa Ismaaciil Muuse oo loo yaqaana Isma Muuse. Inta aan barnaamij ka lamida daawadayaal dib ugu kulmayno, aniga Yaasiin waxaan leenahay, Yaasiin, waad salaamantiin dhammaan.